السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkeenii 88aad, casharkii 87aad, waxaan uga hadalnay in uu jiro wax lagu magacaabo nasiib wanaag iyo nasiib xumo ay kusoo biyo shubanayaan wax lagu magacaabo predestination, yani qadar kuu qornaa, qadarkaasna uu kusoo biyo shubanaya awood inay jirto ay qadarka kuu qortay. Waxaan sheegnay marka falaasifada oo mulxidiinta ah inay arrintaa kasoo horjeedeen, ay yidhaahdeen nasiib wanaag iyo nasiib xumo ma jirta laakiin waxaa jira wax lagu magacaabo winner iyo loser, mid guuleystay iyo qof guuldaraystay, ee nasiib waxa la yiraahda ma jiro. Haddaan usoo daagno marka diinteena Islaamka, arrimahaas ee qofka bini aadamka saameynaya ee anaga aan u bixinay nasiib wanaag iyo nasiib xumo iyo wixii la mid ahaa, diinta Islaamka siday u aragtaa? Inta aan diiniyan aan u hadlin, yacni waxaa jira waxyaabo oo nafsadda bini aadamka ay dareento oo culamada psychologiga oo dhan isku wada raaceen iyo falaasifada ay kusoo biyo shubtaan lix arrimood. Lixdaas arrinna qof walbo oo dunida ku nool ee bini aadam ah ee ruux leh ay taabanayso, oo doorna uu ku leeyahay markaa arrintan ku magacaabayno qadarka ama nasiib wanaaga iyo nasiib darada. Lixdaas arrin maxay kala yihiin? Waa murugada, sadness; waa farxadda, happiness; waa layaabka, qofka inuu wax la yaabo; waa carada, waa cabsida, waa kahsashada ama dhibsashada ama ka dididda. Lixdaas ayay kusoo biyo shubanayaan dareemihii kale, laakiin inta dareemo bini aadamka wax uu dareemo lixdaas ayay kasoo farcamaan. Cid ka badbaadaysa oo dunida ku noolna inaysan jirin. Yani caalamkii nafsiga ahaa Paul Ekman wuxuu leeyahay isaga ilaa dhowr kun, ilaa 10,000 in ku dhow ayuu bini aadamka dareemo uu leeyahay, cilmi nafsi ahaan markii yani lasii kala saarsaaro, laakiin lixdaas ay kusoo biyo shubanayaan. Waxaa ugu horeeya aan soo sheegnay waa murugta. Murugtana waxaa keena qofkii inuu wax ku ayaan daraystay, murug ayuu ka xambaaray. Murugta waa wax lasoo dhaafay, cabsidana waa wax soo socda amaad ka walwalaysid. Marka sidaa daraaddeed yacni lixdan waxyaabood ay culimmada sheegeen waa waxyaabo nafsadda bini aadamka saameeyo. Faylasuufkii Ingiriiska ahaa Richard Swinburne wuxuu leeyahay isaga marka aan ku fikiray ta'amulaadkiisa, fikirkiisoo ka sheekeynaya, marka aan ku fikiray kownkan adduunidan saa u weyn ee haddana ay ku shaqaynaysa qawaaniin u degsan oo iyada laftirkeeda aysan xorriyad haysanin, dhulkana maanta siduu doono inuu dhaqaaqi karo, biritana inuu ka caajisi karo, xoogaa khafiifin karo dhaqdhaqaaqiisa ama wareegiisa, saa dambana inuu speedka ama yacni dheerayn karo, ma samayn karo. Wax walba qaanuun ayuu u degan yahay. Qoraxda qaanuun ayay leedahay, dhulkii qaanuun ayuu leeyahay. Su-aasha aan isweydiiyey waxay tahay, yiri, qawaaniintaas yaa dejiyey? Yaa u dejiyey qawaaniinta? Su-aasha kale igu imaaneysana waxay tahay, annaga waxaan leenahay caqli aan ku ogaanay dunidan inay qaanuun ku socoto. Caqligaas xagguu noogu yimid? Waxaa kaloo si imaanaysu yiri, waxaan leenahay dareemo badan oo na saameeya oo xataa aan kontarooli karin. Caradaa ka mid ah, farxaddaa ka mid ah, murugtaa ka mid ah, yacni dareemihii aan sheegnay. Dareemahaasoo dhan aanan kontarooli karin Ee aan indhahana ku arki karin, aana la urin karin, aana la taaban karin, xaggee noogu yimaadeen? Markaasuu yiri, runta haddaan sheego, Ilaahay weeyaan meesha ay ku biyo shubanayaan waxyaabahaasoo dhan. Isaga ayaana sabab u ah waxyaabahaasoo dhan inay jiraan. Ilahay ayay ku biyo shubanayaan. Yani Ilahay qur-aankiisu ku yiri, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Aayaadkeena ayaan waxaan ku tusaynaa nafsadooda, waxay nafsadooda saameynaya aayaad ayay tahay caddaynayso Ilaahay inuu jiro. Wa fi laafaaq, dunidii aan ku tusinaynaa aayaadkeena, xataa yatabayana lahum, si ay ugu ogaadaan oo ugu caddaato annahu alxaq, Ilahay inuu xaq yahay. Marka kuguma filna miyaa Ilaahay wax walba inuu ujeedo arkaayo? Ilaan waxyaabahan oo dhan awood ayaa jirta haysatay ee nagu soo daysay, samaysay. Marka saa daraaddeed yani wuxuu yidhi, markaan fiiriyey kulligood waxay kusoo biyashubanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkaa marka ka warama hadduu akhrisan lahaa aayadaha ugu dambeeya suurat Annajm oo Ilaahay leeyahay, wa anna ilaa rabbika almuntaha, rabbigaaga xaggiisa ayay wax walba ku dhammaanayaan, xaggiisaa loo dhammaan, wax walba rabbi xaggiisa ka yimaadeen, xaggiisa ayay u dhammaanayaan. Wa annahu huwa adxaka wa abka, Ilaahay isagaa dadka ayaa ka qosli siiye, isaga ayaana ka oysiiye. Yani farxadda Ilaah ayaa abuuray, murugtana Ilaah ayaa abuuray. Ilaah kaa farxinayo, Ilaah ayaa ku murjinayo. Wa annahu huwa amaata wa axyaa, Ilaah isaga wax dila, isaga wax nooleeya, nolosha xataa ma xukumi karna anaga. Wa annahu khalaqa azawjayni adakara waluntha min nutfatin idaa tumna wa ana calayhi nashata alukhra wa annahu huwa aghnaa wa aqna. Ilaah isaga ayaa dadka xoolo siiya, isaga ayaa dadkana faqiir ka dhiga. Jean Paul Sartre sida uu yiri, hadday noqon lahayd qofka isagaa noloshiisa bilowgeeda iskale, dhammaadkeedana iskale, qof faqiir noqon lahaa ma jiri lahayn, qof murugoon lahaa ma jiri lahayn, qof baqi lahaa ma jiri lahayn, qof caroon lahaa ma jiri lahayn. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxay ku caddaynayaan inaad khalqi aad tahay, daciif aad tahay, oo laakiin awood kaa saraysa inay jirto oo waxyaabahaas dhan abuurtay, awooddaasna kaa dhigi karto nin taajir ah, kaana dhigi karto nin faqiir ah. Imaam Xujat Alislaam Abi Xamid Alghazali kitaabkiisa ugu dambeeyey Minhaaj Alcaabidiin, waa caalim muslim haddana philosophy ah, yani kuwii qadarka ku gaaloobay wuu ka duwan yahay isaga. Marka waa nin mutasawif ah, ruuxaani ah. Wuxuu leeyahay, kam min qawiyin qawiyin fii taqalubihi, imise qofood ayaa jira awood leh, markuu dhaqdhaqaaqayana awood ku dhaqaaqo, muhadabu ra'yi, indhergaradna ah, canhu risqa munxarifu, risqigana ka leexday xaggiisa, waxba aan helaynin, faqiir ah, ay ka jaban tahay. Wa kam daciifin daciifin fii taqalubihi, imise ayaa jira tabar daran oo dhaqdhaqaaqooda xataa tabar daran, kaannahu min khaliiji albaxri yaqtarifu, aadna umoodaysid badda inuu ka guranayo xoolihii, xoole Ilaah iska siiyey. Hada daliilun, taas waxay caddaan u tahay, caddaynaysaa calaa ana alilaaha lahu, Ilaahay inuu ku leeyahay fi lkhalqi, khalqigiisa, sirun khafiyun laysa yankashifu, sir qarsoon aan la ogaan karin. Marka yacni dareemahaasoo dhan annaga nagu abuuran ee na saameeya, ha noqoto farxadda, ha noqoto murugta, ha noqoto ayaanka iyo ayaan darida, labadaba qofka bini aadamka oo dhan way saameeyaan. Dan Gilbert wuxuu leeyahay, qof ayaa wuxuu si kadis ah ku guuleystay loteriga ama bakhtiyaa nasiibka $300 milyan. Isla maalintaa qof kalena isagoo caafimaad qabo accident ayaa ku dhacay, labada lug ayuu beel, curyaan ayuu noqday. Sanad markii laga soo wareegay, labadooda laisku fiiriyey, farxadooda iyo murugahooda way sinaadeen. Isku si ay u faraxsan yihiin, isku si ayay u murugaysan yihiin labadii nin. Laakiin annaga pictureka noo muuqda maxay tahay, ama sawirka noo muuqdo, inaan ninkan inuu nasiib wanaagsanaaday, kana inuu nasiib xumaaday, laakiin way wada qaybsadeen. Marka sidaa daraaddeed dareemahaasoo dhan maadaama ay jiraan oo bini aadamkan ay saameeyaan, oo qof walba bini aadam soo maro waqti uu nasiib wanaagsan yahay iyo waqti uu nasiib xun yahay, Waxay yiraahdeen marka culammada psychologiga qaar badan oo ka mid ah, qofka ugu nasiibka wanaagsan ee mar walba farxadda ku nool waa kuwa dunida wax kusoo kordhiya, aqoon dheeraad kusoo kordhiya, yani daawo dheeraad kusoo kordhiya, technology dheeraad kusoo kordhiya, mubdiciin, dadka wax soo saaro, waxyaabo cusub aanan jirin kuwa soo saaro, kuwa ayaa ma aragtay ugu farxad badan, ugu nolol fiican, sababtaa waa dad indheer garad ah. Taa marka ay qaar badan iyaga ka mid ay yiraahdeen, qaar kale markii dambe waxay yiraahdeen baaritaan dheer marka aan sameynay, yani waxaa inoo soo baxday anaga culimmadeena islaamka, yani Imaam Fudayl ibn Ciyaad raximahullah wuxuu oran jiray salafkii hore waxaa naga soo gaaray ay noo sheegeen shay walba wuxuu leeyahay zaka laga baxsho. Caqliga zakadiisana waa murugta. Qofka caaqilka waa inuu murugoodaa, inuu murug xambaara. Si loo kala caqli badan yahay ayaa loo kala murug badan yahay oran jiray. Isagana waxaa kasii horeeyeyba Aristotle oo qarnigii afaraad Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor, yacni markuu ka hadlayay kitaabkiisa oo ugu sheekeynayay habka gabayga loo alifo iyo riwaayadaha, wuxuu yidhi riwaayadaha waxay ka leeyihiin ma'saah iyo malhaah, riwaayado majaajilo ah, qosol iyo majaajilo ah, iyo riwaayado murugo xambaarsan. Kuwa qosolka iyo majaajiladan waxaa loogu talagalay dadka caqliga yar, caqli caruureed xambaarsan, laakiin dadka cuquushooda sareeyo waa kuwa ma aragtay la socdo ama yacni geli karto riwaayadaha ku saabsan murugaha. Yani murugaha waxaa xambaari kara murugooda dadka indheer garadka ah. Saa daraadeed marka waxaa arkaysaa qaar badan inay arrintaas kasoo horjeesteen, ay yidhaahdeen maya, qofka kuwa wax soo saaro mubdiciinta ah waaba iyagaa ugu murug badanba. Antonin Artaud, gabyaagii Faransiiska ahaa, wuxuu leeyahay ma jiro qof wax soo saaray ilaa awoodda wax ka soo saaray wuxuu ka waraabsadaa, awooddaas wuxuu ka helaa ishii murugtii weyneed. Murug weyn daraaddeed ayaa waxaa ku kaliftay inuu wax soo saaro qofkan mubdic oo noqdo. Marka yacni wax soo saaridda waxaa daliil u ah murug badan oo qofkaas xambaarsanaa. Soo saaridda waa iftiin dadka aad kusoo kordhisay. Nalka guriga ku iftiiminayana gacantaada ma saari kartaa? Waa maya, isaga wuu kulul yahay, qofkan wuu murugsan yahay isagana. Waxa ugu iftiin wanaag ugu badan, ugu iftiin badan waxa weeyaan qoraxda. Qoraxda yaa u dhowaan kara kuleelkeed? Lama dhowaan karo. Sidoo kale Herbert Milver isagana wuxuu leeyahay murugta waa dab ifinayso nafsada dhinacyadeeda. Dabkaas iftiinka ka soo baxayana waxaan ku arkaynaa shay walba xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa. Taa ayaa nagu kalifaysa inaan waxyaabo cusub soo saarno. Sidoo kale Kay Jamison, iyadana caalimatu nafs ahayd, caalimadii nafsiga ahayd, kitaabkeeda oo buuggeeda lagu magacaabo Touch with Fire, isaga iyadana waxay leedahay murugta waa daruura, waa muhiim si uu noqdo qofka qof wax soo saari karo waa inuu murugooda, noloshana inuu fahmo si xeel dheer nolosha u fahmo. Marka waxaa arkaysaa kulligooda inay leeyihiin murugta, xataa dadka indheer garadka ah ee wax soo saaray ee loo arkay iyaga inay ugu farxad badan yihiin, iyaga laftirkooda inay murugo xambaarsan yihiin, iyaga laftirkooda ayaan dara inay gudahooda ku xambaarsan yihiin. Fyodor Dostoyevsky hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Ilaahow ha iga kala jarin murugahayga." Yani mar walba aan murugsanaado, murugta waxay iga dhigaysaa nin yani wax soo saara, abwaane philosophy ah oo maaragtay aqoon-yahan ah ee wax soo saaro. Marka qur-aankan waa arkaysaa inuu maaragtay murugaha ka hadlayo. Yani Nebi Yacquub Ilahay muxuu ku tilmaamay? Byadat caynaahu min alxusn, indhihiisa wuxuu la indhabeelay murug darteeda. Laa taxzan walaa taxzan calayhim. Yani murugo meelo badan Ilaahay subxana watacaala qur-aanku ku sheegay. Nabigan axaadiistiisana waxaa kamid ah: "Alxusnu rafiiqi", murugta waa saaxiibteyda, saaxiib ayaan nahay aniga murugta, ha noqoto dacwada inuu ka murugooda ama wixii lamid ahaa. Laakiin yacni murug waa wax saameyn bini aadamka oo idil, kii dheergaradka ahaa iyo kii caqliga yaraa, kii farxadda ku noolaa iyo kii ma aragtay yani kii taajirka xoolaha lahaa iyo kii faqiirka ahaa, kulli yani Ilaahi subxana watacaala cadaaladiis waxaa ka mid ahayd inay saameynta soo wada marto, ayaan darida noocaas oo kale inay soo wada marto, inay farxad soo wada marto, La yaab inuu soo maro bini aadamkii, inay caro soo marto, inay cabsi soo marto, kahsashan inay soo marto. Lixdaas dareen bini aadan ka maarmi karo ay soo mari karin ma jirto, noocu doono bini aadamka ha ahaado. Marka dareemadii ayaa kala sii jira. Murugtii markay kugu sii fogaato waxay isku bedeshaa depression, ikti'aab. Depressionka mararka qaarkood xataa wuxuu isaga yimaadaa murug la'aan, farxadda ayaa keenta xataa mararka qaarkood, oo lagu magacaabo success depression. Yani murugtii yani depressionkii uu keenay farxaddii, yani waa waxaan ka yani soo mari kara qofkii. Depressionkiina yani qofku wuxuu gaarsiiyaa hadduu sii xambaarsanaado marxalad uu isdilo. Kuwa isdilo markii ixsaa'iyaad ama tirakoob la sameeyey, 80% waxay soo mareen depression. Depressionkii, ikti'aabkii ayaa gaarsiiyey marxalad ay isdilaan. Laakiin murugta haddii meesheeda ku ekaan lahayd, ay sii dheeraan lahayn cumrigeeda, depression iskuma bedeleen. Laakiin dadkii marka waxaa lagu kala duwan yahay waa jaanibka iimaanka. Hadda waxay caddeeyaan culamaa nafsiga cudurrada ugu badan dunida waa anxiety iyo depression, walwalka iyo murugta. Cabsida markay xadkeeda ka badato walwala isku bedeshaa, murugta markay xadkeeda ka badashaan waxay isku bedeshaa depression. Taana waxaa keenay markuu iimaanka dib u gurtay, rumayntii Ilaahay, iimaankii markuu dib u gurtay, waxaa xoog soo yeeshay cuduradan. Cuduradan waxaa dabooli jiray iimaankii iyo qadartii qofka bini aadamka u rumaynay. Marka Islaam ahaan markaan usoo daadegno diinteena Islaamka, see u aragtaa waxyaabahaas, arrinta nasiibka iyo nasiib darada iyo wixii la mid ah, see u aragtaa? Diinteena Islaamka dhowr waxyaabood ayay ku siisay ay ku ilaalisa adiga. Tan koowaad, diinteena Islaamka waxay ku caddaysay dunidan aad ku nooshahayba inay tahay duni ku meel gaar ah oo ay tahay meel laisku imtixaamo, natiijadana geerida kadib inay soo bixi doonto, ee nolosha dhabta halkan ma aha. Tan waa un meel un imtixaan yar aad ku maraysid, aad ka gudbaysid, musaafir aad ka tahay. Saa daraadeed qofka markuu markaa safar galayo diyaar ayuu yahay dhib walba inuu maro, sababto wuxuu ogyahay safarka inuu ka bixi doono. Ilahi wuxuu leeyahay: innaa khalaqna alinsaana, bini aadamka waxaan ka abuurnay min nutfatin amshaajin, yacni biyo laysku qasay, lab iyo dhadig isku tagay ayaan ka abuurnay. Sababta la abuuray maxay tahay? Nabtaliihi, si aanu imtixaano. Imtixaan ayaa lagu abuuray. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay nolosha iyo geerida abuuray. Maxaa laydin abuuray? Si laydinkugu imtixaamo. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fiima aataakum. Qaarkiina qaar kale wuu ka saramaraysiiyey, qofna taajir ayuu ka dhigay, qof faqiir, qof aqoon-yahan, qof jaahil, si laydinkugu imtixaamo. Waxyaabahaas oo dhan imtixaan waay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, yacni sharta iyo kheerka waxaad u aragtaan kulli waa imtixaan, fitno weeyaan oo lagugu imtixaamayo. Yani ilaah xaggiisaan u laaban doontaa markaas. Marka noloshii waxay tahay sideedaba imtixaan. Qofka marka diyaar ayuu u yahay mu'minka, yacni hubkiisa wuu qaatay, wuxuu diyaar u yahay inuu imtixaankii galo. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku waxay isku maleeyeen in sidaa lagu sii daynayo hadday yirahdeen Ilaahan rumaynay iyagoon la imtixaamin. Imtixaanka dadku waa inay maraan. Maadaama imtixaankaas aad maraysid, waxaad diyaar u ahaanaysaa oo ah in ay kuu yimaadaan murugo, inaad murugootid, inaad dhibtootid. Saa daraaddeed Cikrima Albarbari raximahullah waxaa oran jiray: noloshaada waa laba maalmood, maalin aad faraxsan tahay iyo mar aad murugsan tahay. Farxaddaadana ka dhig ku mahadcelin Ilaahay, murugtaadana ka dhig sabar, dulqaad. Macnaha waxay tahay marka, maxay tahay tan labaad oo diinteena Islaamka ay la timid? Qofka inuu qaato yacni cirbadii kawaabyada ahayd oo xanuunku ilowsiinaysay oo ahaa dulqaadka, sabarkii, inaad u sabartid maqaadirtii Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa, kaalmo ka dhigta sabarkii iyo salaadii. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabro. Inama yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwii sabro ajarkooda xisaab la-aan ayaa lagu siin. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa, kuwii u sabro dhibaatooyinkii iyo yani wixii dhib soo gaaray.
Am xasibtum an tadkhulu ljannata walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Waxaa isku malaysa inaad jannada gelaysiin ilaa Ilaahay ka ogaado, yani Ilaah wuu og yahay, laakiin idin tuso kuwii nafsadoodii la jihaaday iyo kuwii sabray. Sabarkiina ayaa lagu imtixaamaya noloshan adduunyada. Wallahu yuxibu asaabiriin, Ilahi wuxuu jeclahay kuwa sabray. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, yani dad yahow muminiinta ahaa, ilaah yani sabra, wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sabr, Ilahay ajirkiina ma dhuminayo. Nabigeenan calayhi salaam wuxuu yidhi, waxaan la yaabay cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika ila limu'min. Waxaan la yaabay yuri qofka mu'minka amarkiisa mar walba khayr ayuu yahay. Arrintaana waxay gaar u tahay keliya mu'miniinta. Haddii farxad uu helana wuu Ilaahay ugu mahad celiyaa, ajir ayuu ka helay. Hadday dhibaato soo gaartana wuu sabraa, ajir ayuuna ka helay sabarkiisa. Dhibkiina ajir ayaa kaaga socda, yani farxaddiina ajir ayaa kaaga socota. Maa yusiibu lmu'mina min hammin walaa nasabin, yani qofka mu'minka wixii soo gaaro murugo ah iyo dhib, xataa qodaxdii durto, Ilaahay dembi ayuu ugu dhaqaa. Nabigeena calayhi salaam mar wuxuu u yimid gruub asxaabta ka mid ah oo wada fadhiya. Markuu salaamay wuxuu yiri, amu'minuuna antum, ma tihiin dad mu'miniin ah? Markaasay ku yirahdeen, haa yaa rasuul Allah. Iimaankiina maxaa caddaynayuu ku yiri. Cumar ibn Alkhataab radi Allahu canhu ayaa u jawaab, wuxuu yiri, yaa rasuul Allah, nasbiru cala albalaa, dhib haddii soo gaarto waa sabarnaa, wanardaa bilqadaa, wuxuu Ilaahay noo qadirayn raali ayaan ka noqonaa, wanashkuru fi rakhaa, markuu Ilahay noo nimceyn Ilaah ugu mahad celinaa. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri, mu'minuuna warabbi alkacba, mu'miniin ayaa tihiin, Ilaahan ku dhaartay. Marka sabarkii loo sabro dhibaatada, taas waa tii labaad ee diinteena kugu qancinaysa. Marka hore dunidan waa imtixaan, dhibaataa kusoo gaari doonta, dhibkaaga isaga sabar. Tan saddexaad ee qofka mu'minka uu ka helayo diintiisa intaanba aakhiro la gaarin, dunida intuu joogay, oo ah inuu sugo faraj inuu Ilaahay u furo, cariirigii inuu ku xigi doono faraj, in albaabkii xiray xirmay mar un Ilaahay kuu furi doono. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra, dhib kadib Ilaahay wuu ku fududeyn doonaa. Fa ina maca alcusri yusran, dhibka waxaa ku xiga yacni fududeyn, dhibka waa ka bixi doontaa. Marka qofka mu'minka ah raje ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka leeyahay inuu dhibkan ka saaro. Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka baqo, yajcal lahu makhraja, Ilahay wuxuu u furayaa albaab, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan ka filnayn ayuuna farxad ama waxay kasoo gelinaya faraj ugu furaya. Nabigeenan calayhi salaam wuxuu yidhi markuu la hadlaya Ibn Cabaas, waclam ana annasra maca asabr, guul waxaa lagu gaaraa sabar kadib, sabarka waxaa la socda guushii. Wa ana alfaraja maca alkarb, farajkan wuxuu la socdaa kurbada kadib, markaa kurbootid kadib ayaa waxaa ku xiga farajkii. Wa ana maca alcusri yusra, dhibkiina waxaa ku xiga fudayd. Dhibaatadii aad soo martay waad ka bixi doontaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay tadaruc ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad baridid. Falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu, haddii dhibkeenu u yimaado may aniga na baryaan. Aman yujiibu almudtara idaa dacaa, qofka dhiban yaa ducadiisa aqbala markuu baryo Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani dhibaatooyinkan waxay kuu soo maraayaan si aad Ilaahay u baridid, aad u ducaysatid. Ducadana si aan casharkii aan uga hadli jirnay, casharadii qadarka Ilaahay uga hadli jirnay, ducada qadarkay bedeshaa. Ducada qadarka Ilaahay ee ku qornaa looxul maxfuudka ama malaa'igta qaar ka mida ogaa ama soo degay ayay bedeshaa. Dhakhtarkii ama profesorkii weynaa ee mulxidka ahaa ee dadka ugu yeeri jiray ilxaadka, Professor Lawrence Brown. Lawrence Brown maxaa ku dhacay? Gabadhiisa labaad markay u dhalatay, isagaa ka sheekeynaya, gabadhiisa labaad markay u dhalatay, daqiiqada yar kadib gabadhii kalarkeeda, midabkeeda wuxuu isku bedelay buluug. Isagana wuxuu yidhi, cilmi ahaan waan ogahay, macnaha waxa weyaan dhiigga bini aadamka markuu oxygen haysto waa gaduud kalarkiisa, dhiigga bini aadamka hadduu oxygen waayana buluug ayuu isku bedelaa. Taa marka xididadii waaweynaa halbowlaha ahaa dhiig gudmaya mid ka mid ayaa xirmay, oxygen ayaan meesha jirin. Qofka noocaasna wuxuu u baahan yahay operation, yani camaliyad degdega in lagu sameeyo oo meeshaas la jaro, la kabo.
Muddo walba kadibna in ma aragtay mar walba la dilaaciyo la kabo, sababta markuu sii koraayaba canuga xididadiina way sii weynaanayaan. Final waxaa dhacaysa marka inuu geedkii iska dhaco oo qofka geeriyoodo, ma noolaado qofka noocyadaas. Dhowr jeer operation soo maraa, kadibna wuu dhinta. Gabadhii markay saa noqotay, waxaa la keenay dhakhaatiirtii operationka samayn lahaayeen. Markay arkeen emotionkan ahay, sidii laabteeda u kacday, aan la oynayo, aan ka xumahay gabadheydina xaalkeeda sidaa tahay, qolkii waa layga soo saaray. Waana dhakhtar isaga laftirkiisa weyn. Waxaan soo galay yiri qolka lagu magacaabo qolka lagu cibaadaysto, waana mulxid, waxna ma aan leenoo yiri qolkii. Markaasaan yiri, Ilaahow, haddiiba aad jirtid ee awood aad leedahay, ducadana aqbalaysid, gabadheydan ii badbaaday. Ballan waxaan ku qaaday gabadheyda haddii ii badbaado inaan raadiyo diinta aad adiga raalli ka tahay ee aan galo diintaas aan qaato. Xogaa rubuc saac kadib meeshii ayaan ku laabtay. Markaan ku laabtay, dadkii dhan iyagoo yaaban ayaan la kulmay. Dhakhtarkii weynaa ayaan weydiiyey xaaladda gabadheyda ka waran. Isagoo hoos fiirinaya uu yiri, xaaladeeda wax walba normal weeyaan. See ku dhacday? Kalarkii oo isbedelay, kalarkii caadiga ayay yeelatay, midabkeeda caadiga ahaa. X-ray kalaan saarnay, waxaan aragnay xididkii xirnaa inuu furmay, operation la'aan, waxba la'aan, kulli waxay dhan iska hagaageen. Ducadii ayaa bedeshay qadarkii. Fiiri, oo Ilaahay baryay. Dadka dhan way yaaban yihiin, anigase ma yaabani. Waxaa ii caddaatay Ilaah inuu jiro, ducadan iga aqbalay. Laakiin waxaa ii hartay ballantii aan ka qaaday oo gabadheeda hadday ii caafimaado inaan raadsado diinta uu Ilaahay raali ka yahay aan qaato. Waxaan ka bilaabay yiri diinta Buddhismaha inaan barto, waa ku qanci waaye. Hinduuskii ayaan bartay, diimo kala duwan aan bartay. Waxaan kusoo daadegay diinta Ibraahimiyada. Diinta Yahuudaan akhristay, waa ku qanci waaye. Diinta Kirishtaanka aan ku dhashay ayaan akhristay, waa ku qanci waaye. Su-aalihii aan isweydiinayay qanacooda iyo jawaabtooda kulli waxaan ka helay diinta Islaamka. Si ayuu kusoo muslimay Dr. Lawrence Brown. Marka saa daraaddeed, yacni dhibka markuu yimaado, faraj waxa uu ah ducadii. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri, daawu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanna waxaad ku daaweysaan sadaqa inaad baxsataan. Waxasinuu amwaalakum bizakaa, xoolihiinan waxaad ku ilaalisaan zaka inaad ka bixisaan. Wastaqbiluu amwaaja albalaa'i bitadaruci waadducaa, hiirarka balaayooyinka imtixaankana waxaad ugula kulantaan Ilahay inaad baridaan. Barida Ilaahay iyo dadaalkii qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ka saaraya. Taa waa markii yacni tii saddexaad oo ah in niyaddii lagu dhisay in meesha faraj uu jiro, farajkaas aad sugaysidna cibaado inay tahay. Xadiiska Imaam Tirmidi soo wariyay, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, afdalu alcibaada intidaaru alfaraj. Cibaado la sameeyo waxaa ugu fadli badan faraj Ilahay in laga sugo. Dhib markaad ku jirtid cibaadaad ku jirta hadaad Ilahay faraj aad ka sugaysid adigoo dadaalaya. Taa waxay dejinaysaa xaaladii nafsiyadda. Marka murugtii iskuma bedelayso depression. Depressionkii kugu kalifi lahaa inaad isdishid ma jiraayo. Marka yacni waxaad ka noqotay qof Ilaahay faraj ka sugayo. Taa waa niyad dhisidii rajada lagu gelinaya. Waxyaabo laakiin waxaa jira aan soo laabanaynin, qofaa kaa geeriyoonaya, dhibaato noocaasoo kale kusoo gaari karta aan kasoo laabasho lahayn. Taasoo kalena see loogula kulmaa? Islaamku wuxuu daawo ugu dhigay qofka inuu raali ka noqdo qadarta Ilaahay, alrida bilqadaa, yacni inuu ogaado qadarkan Ilahay xaggiisa inuu ka yimid, inuu raali ka noqdo. Ma Ilahi wuxuu yidhi, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab. Ma jirto musiibo dhulka ka dhacday ama nafsadiina soo gaartay, qofkiina lagu oofsaday xataa, ilaa Ilahay xaggiisa inay ka qorneed min qabli an nabra'aha, intaan dadka u muujinin. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrintaas Ilahay waa u fududahay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aadan uga murgoon wax idin dhaafay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, yani waxay aad hesheenna aadan ku kibrin. Wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, yani Ilaahayna ma jecla kuwa jeesjeeso oo kibra markay nicmo helaan. Aladiina idaa asaabathum musiiba, kuwii dhibaatada soo gaarto, Ilahay markuu muminiinta tilmaamaya, qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, anaga Ilahay xaggiisa ayaan ka nimid, Ilahay xaggiisa ayaan ku laabanaynaa. Waa marxalat alrida biqadaa'i Illahi subxaana wa tacaala. Oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala yani Qur-aankiisa ku yiri, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, laga yaaba waxyaaba qaarna.
Oona khayr uu idin yahay waxaad dhibsatay. Wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, shayga inaad dhibsatay ayaa laga yaabaa, laakiin adiga khayr inuu kuu yahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa arkaysaa dadka mu'miniinta oo Ilaahay ku xirnaa, waasiliinta ahaa, in yacni qadarka Ilaahay ku farxi jireen, raalli ay ka noqon jireen. Saxaabigii Waa'il Alxadrami, yani wuxuu walaal la ahaa saxaabiga caanka Abu Calaa Alxadrami, 30 sano sariir ayuu saarnaa, wuu xanuunsanaa, dhoola cadeyntana wejigiisa kama maqnaan jirin. Markii la weydiiyeyna wuxuu oran jiray, Ilaahay wuxuu jecel yahay ayaan anigan iskula jeclahay. Ilaahay ila jeclaaday, jeceelkii Ilahay wuxuu Ilahay ila jecel yahay aniga waa ku faraxsanahay oo anigana waan jeclaaday. Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii ahaa radia Allahu canhu, ayaa mar asagoo safar kusii socda nin arkay. Wuxuu arkay marka jubbadii ugu jirtay inay dhinacyadii ka gabowday oo ka dildilaacday. Markaasuu yiri, maxaa waay adigoo nabiga la kulmay, saxaabi ah? Yani dadka qaar waxay u malayaan diinta in lagu helayo adduunyo. Qofka hadduu diintiisa qaatay, diinta waa mustaqbalkaaga aakhiro, laakiin adduunyada dadku way wada siman yihiin. Marka sidaa daraadeed Salmaan wuxuu, adoo saxaabi ah, maxaa jaakadaada jexjex heerkan ku gaarsiiyey? Wuxuu ku yidhi, saaxiibkaygiyo, gaajo yar iyo haraad yar kadibna dunidan way kaa dhammaanaysaa. Anigana waxaan ahay addoon, waxaana ku noolahay anoo u hoggaansan sayidkayga, Ilaahayga anoo u hoggaansan. Ilaahaas maalintuu iga xoreeyo dunidan ee xorriyad i siiyey jannadiisa, waxaan labisan doonaa labis ama jubbad aan marwal dhinacyada ka gaboobi doono, aan dhammaan doonin. Saa daraaddeed marka waxaa arkaysaa yacni mu'miniintii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni iimaankooda darteed raali ay uga noqonayaan qadartii Ilaahay. Cabdullahi bin Cumar wiilkiisaa ka xanuunsaday, wuu ka murgooday. Markuu geeriyooday asagoo faraxsanaa la arkay. Wuxuu Ilaahay raali ka yahay ayaan ku faraxsanahay. Waan jeclaa wiilkayga inuu ila joogo, Ilaahayna wuxuu jeclaa si dhankiisa inuu geysto. Ilaahana markii horeba i siiyey, Ilaahayna wuxuu yani qaatay, raali ayaan ogahay, waanu ku faraxsanahay qadartii Ilaahay. Marka saa daraaddeed caalimkii nafsiga weynaa Erich Fromm wuxuu leeyahay isaga, markaan baaritaan dheer aan sameeyey, dadka farxadda ku nool ee murugtooda yar waa dadka ruuxaaniyiinta, ruuxdooda Ilaahay ku xiran, dadka cibaadaysta, Ilaahay ku xiran, ruuxaaniyiinta ah. Dadkaas ayaa ma aragtay yani murugtooda yar. Erich Fromm marka hadduu akhrisan lahaa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, alaa ina awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, dushooda cabsi ma ahaanin, murugna ma ahaanin. Ma baqaan, ma cabsadaan, futureka soo socdan kama cabsadaan, Ilahay ku kalsoon yihiin, mana ka murgoodaan wixii dhib soo gaara ama wixii gafay. Waa kuwa awliyadii Ilaahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Daauud wuxuu ku yiri, yaa Daauud, maa li awliyaa'i walham bidunya, awliyadeyda maxaa u geystay inay adduunyadan ka murgoodaan? Ina alhama, murugta dunida, waxay la tegaysaa la hadalkayga macaansigiis. Qofka ma i weheshanaya hadduu dunidan ka murugsan yahay? Daawudow, maxabatii, ina maxabatii min awliyaa'i an yakunuu ruuxaaniyiin laa yaktamuun, yacni jeceelka aan u qabo awliyadeyda, yacni awliyadeeda kuwa jeceelka ay qabaan daraaddeed, yani waxay gaareen marxalad ay noqdeen kuwa ruuxaaniyiin, ruuxdooda mar walba Ilahay ku xiran, aan murgooneynin, aan murug galaynin. Sidaa daraaddeed caalim culamadii hore kamid ah, saalixiinta kamid ah, wuxuu oran jiray, kaanat liqalbiya ahwaaun mufaraqatun, qalbigayga yani wuxuu lahaa murugi kala daadsan, waxyaaba badanaa ka murugi jiray. Fastajmacat, intooda dhan way soo koobmeen. Mudra'adka ya caynu ahwaa'i, kadib markaan adig ku arkay, markaan adig ku jeclaaday, murugihii dhan way baxeen. Fasaara yaxsudunii man kuntu axsuduhu, dadkii dunida aan ku xasdi jiray hadda aniga i xasdaan farxadda aan ku noolaa markay arkeen. Wasirtu mawla alwaraa musirtu mawlaa'i, waxaan noqday kii dadka u hogaansanaayeen kadib marka adig ku hogaansanaaday. Adiga markeen hogaankayga ku siiyey, weligayga aad noqotay, dadkiina aniga weli aan noqday hogaansanaayeen. Taraktu linnaasi dunyaahum wa diinahum, dadka faraha ayaan ugu qaaday adduunyadooda iyo diintan ay ku faanayaan oo show ku dhigayaan oo magac ku raadsanayaan. Shughlan bixubbik, jaceylkaaga ayaa iga mashquuliyey.
Yaa diini wa dunyaa'i, diinteeda adduunyadeediio adiga weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka saa daraaddeed xataa Raabicat Alcadawiya ay kusoo shacbaxday jaceylka Ilaahay waxay oran jirtay: laytaka taxlu, adiga un ii macow, walxayaatu mariiratu, nolosha qaraar xataa ha noqoto, walaytaka tardaa, Ilaahu adiga raali iga noqo, walanaamu qidaabu, dadka xataa hadday icroodaan, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, aniga adiga dhexdeena ha noqdo mid camiran, xiriirka naga dhexeeya, wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, aniga dadka kale dhexdeena xataa kharaab ha noqoto. Yacni murugta haysato awliyada waxay ahayd keliya say Ilaahay ku raaligelin lahaayeen. Maa naciimi ila itisaali wamaa jaxiimi ila infisaali. Nicmo waxay ah raaxay ah markaan kugu xirnay Ilaahu kula xiriirayo, waxaana ciqaabi ah markaan yacni aan kaa fogahay aan kugu xirnayn. Sirta meesha murugta ku jirta marka maxay tahay? Sirta waxay tahay mar haddaa bini aadam aad tahay oo Ilaahay bini aadam kaa dhigay oo Ilahay yiri faidaa sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxi, waxaa lagugu afuufay ruux Ilahay xaggiisa ka yimid. Horena duruus badan oo ku sharxay ruux maxay tahay. Ruux way ka duwan tahay nafsadii. Ruuxda waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid, jaanib qeyb Ilaahay ka mid ah yani adiga kusoo gashay weeyaan oo kugu xiraysa mar walba Ilaahay. Ruuxdaas maadaama Ilahay xaggiisa ay ka timid, farxad ayay ku nooleed, raaxo ayay ku nooleed, murug la-aan ayay ku nooleed, jaceyl ayay ku nooleed, naxariis ayay ku nooleed. Waxyaabahan oo dhan marka cariiri ayay ku yihiin, way murgoonaysaa ilaa ay kaaga dhaweyso Ilaaha subxaanahu wa tacaala. Ruuxdaas ilaa Ilaahay ay kaaga xirto. Saa daraad Ilahay marka wuxuu yidhi wastaciinuu bisabri wasalaa, kaalmo waxaa ka dhigataan sabarka iyo salaad. Salaada markaad ku jirto waa markay ruuxda ay shaqaynayso, waa ruuxda markay Ilaahay ku xiran tahay. Marka hadda waxaa ogaanaysaa xadiiskii nabigeena calayhi salaam yiri kaana idaa xasabahu amrun, nabiga haddii murug arrin murjiso fazica ila salaa, wuxuu carari jiray salaadii, yani ruuxdii ay Ilaahu dhowaanaysay. Marka ruuxda mar walba marka Ilaahay usii dhawaato waa mar walba aad murugtaada dunida sii yaraanayso. Wa kaana yaquul, wuxuun dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay aadaanka salaada markii la gaaro waqtigeeda. Salaada waxay raaxo u ahayd ruuxdii Ilaahay ku dhaweynaysay. Saa daraadeed Ibnu Cataa Illaahi Sakandari xikamkiisa wuxuu ku leeyahay asalaatu maxalu munaajaa, waa meeshii aad adiga Ilahay ku wada hadlayseen, wa macdin almusaafaa, macdintii saafikaa dhigaysa weeyaan, ruuxdii Ilaahay ku xiraysay. Tattasicu fiiha mayaadiin alasraar, yani asraar badan kaa qarsooneed ayaad ogaanaysaa, khushuucii iyo macaankii aad helaysaa. Wa tashruqu fiiha shawaariqu alanwaar, nuurkii Ilaahay meesha ayaad ka helaysaa. Calima wujuudu dacfi minka, oo Ilahay wuxuu ogaaday inaad bini aadam tahay, daciif aad tahay. Faqalala acdaadaha, tiradeeda ay ku yareeyey. Ma oran 24 hour, 24 saac dukada ma oran, yani uu ku yareeyey. Wa calima ixtiyaajaka ilaa fadlih, yani wuxuuna ogaaday mar walba inaad u baahan tahay, maadaama ruux ay kugu jirto, waxay u baahan tahay ruuxda Ilahay inaad ku xirnaatid. Fakathara amdaadaha, wuxuu ku badiyey faa'iidada aad ka helaysid salaadii. Baadarigii Lord Heddley markuu soo muslimay, yani kitaabka uu isaga qoray, hadalladiis waxaa ka mid ahaa ma arkin diin ani Ilaahay saaxiib naga dhigayso. Baadari ayuuna ahaa ka waran, aan ka ahayn diinta Islaamka, 5 jeer oo kala duwan inaan Ilaahay wada xiriirno, aan wada sheekaysano. Waa jaanib ruux, maadaama ruuxdaas ay kugu jirto, ruuxdaasna ay dunidan ku xabisan tahay, mar walba waxay u xiiseynaysaa meeshii saraysay, iyadaa caqligii iftiiminaysa, iyadaa ku kalifaysa caqligii inuu soo saaro waxyaabo nolosha raaxa ka dhigaya. Hase ahaatee weli raaxadii dhabta ahayd ay ka timid ma aysan helin oo Ilaah xaggiisa ahayd. Marka saa daraaddeed bini aadamkao dhan way isuman yihiin nasiib wanaagga iyo nasiib darida. Qofka mu'minkana markay nasiib dari u timaadana wuxuu ka dhigaa sabar, iyo wuxuu ka dhigaa inuu raali ka noqdo qadarta Ilaahay. Wuxuu ogyahay raaxo ka weyn inay sugayso, tan ay tahay ku meel gaar keliya. Laakiin qofkii aan iimaan lahayn, yacni qofkaas waa qofka dhibtooday, sababta iimaankii u muujin lahaa dunidan imtixaan tahay ma jiro. Ilaan qofka mulxidka wuxuu ictiqaadsan yahay jannadiisa inay tan tahay, ee nolosha kale ka dambeynin. Tan hadday tahay marka iska ilaali murugihii, ma iska ilaalin karo. Waa inuu murugooda, waa inuu dhibaatooda, waa inuu xanuunsadaa, waa inuu.
Anigii marka iimaankii aan haysanay niyadda noo dhisay isaga ma haysto. Rajadii aan ka lahayn inuu Ilaahay faraj noo furo, rajadaas ma haysto isaga. Ilaahay uu baryo ma haysto. Waxaa imaanaysa markii dambe laxdadii ugu dambeysay ee dunida uu ka tegayay, waa sida ay ku dhacday faylasuufkii mulxidka ahaa Thomas Paine markuu sakaraadka ahaa yiri: "Waa idin baryayaa, ila jooga, yaan layga tegin, ha layla ag joogo. Xataa idinka hadaad ila joogi karin, cunug yar xataa ha ila joogo, yaan lay cidlaynin. Waxaan weligay u noolaa inaan iraahdo Ilaah ma jiro, cadaabna ma jirto. Haddana cadaabti waa ii muuqataa, waana usii socdaa, waan arkayaa cadaabtii. Waxaan u shaqaynayay Ilaahow, waxaan u shaqaynaya," yiri, "yaa Ilaahi, yani Ilaah, waxaan u shaqaynayay shaydaan, adig kuma aan shaqaynin." Waa markuu geeriyoonay ayuu saa ku hadlay Thomas Paine. Yani Ilahina subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: "Laqad kunta fii ghaflatin min hada," arrintan waa ilowsaneyd. "Fakashafnaa canka ghitaa'ak," yani daahi kaa saarna waan kaa qaadnay. "Fabasaruka alyawma xadiid," indhahaaga waa bir oo waa arkaysaa wixii meesha usii socoto, way ku muuqataa. Khaatima xumadaas Ilaahay naga badbaadiyo, khaatimada Ilaahay hanoo toosiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.